Unu qabin oo weliba caruur u haysa, iyada caruurteeda la mid ah darteeda muddo ula dhacaya. Waxaas waxaad kusoo qoraysaa media sharafta dumarka iyo magaca dumarka Soomaaliyeed ba doonsan daadaar inaad meel kaga soo hadhaan oo dee naga dhigtiin dumar khaakhade khaakha dadka cuntada meelaha wareegtadii. Yaa war, maxaa igu soo duulay? Waryaadhahan ma garateen yaa? Marka waxaan dhihi lahaa labada qof xaaladooda ma ogidine. Soomaaliya beenta iyo munaafiqnimada Facebook kusoo qoraysiin iska daaya, wax faa'iida ma keenayso. Caruur yaroo mustaqbal labaad doona jooga, caruurta iyo aabahood haddii Ilaahay isku sababay oo qadarkii Ilaahay ay labadoodu isku noqdeen, waxaa fiican caruurta inaana maaragtay media wax loogu save karayn, video media loogu save karay, inaan caruurta la beer kicin, inaan la tusin caruurta in hooyada aabahood isdilan, waayo faa'iido ma keenayso. Wax aan faa'iido keenin wax jira waxyaalahaas oo kale. Qof hadduu dhinto cidima soo nooleyn karto. Haddii cid xukun wax marinaysana xukuumad iyo sharci baa jira, iyagaa marsiinaya. Laakiin anaga niikadan iyo debeentan aad kusoo qoraysiin Facebook, qofaa mastayray oo deetana midiba qof iskala dhaca, waxaas wax macquula maaha. Waxaa jira waxyaalo kale oo ka hooseeya oo run ah oo labada qof ka dhexeeya, labada qof ka dhexeeya. Ragga Soomaaliya jooga manaxaan, dumarka way dilaan, de way jir dilaan. Aniga Ilaahay baa naga soo badbaadiyaan lana qurbaanna keenay oo de halkan sharci baa ka jira. Laakiin wadanka wallahi waxaan garanayaa gabadh baa caawa gurigeedii iyo ninkeedii waa soo qaraacaya, de xalaalo kusoo daraya, de guriga hood buu soo cararta. Iloo naftu waa balaayo, naftu waa naflac. Qof kasta wuxuu ogyahay naftu inay qaali tahay oo naftu xanuun kulushahay ayuu qof kasta ogyahay. Marka adigu sidaa u og, qofkii bini-aadanka markuu naflacaari usoo cararo oo waalidka usoo cararo oo waalidka u tag, ay waalidka caawa haddana gurigii xalay lagugu dilay kuugu celiyaan, lama fekeray, lasma dhahay labada qof bila isku dhintaan, bila inantuina wax geysataa, bila mar labaad dee labada qof maxaa jira, maxay isku cariyeen, maxaa ka dhex jira, lama deefilaya naama ninka yaa. Qaar aanan garanayn ba ogaadeen iyo wax iskula hadlaya, ma garanaysaa? War Ilaahay, dadkan qabiil baa qalbiga ka hayaan, wax kalaan kala hadlayna qabiil bay ka sheekeynaya, ma garanaysaa? Markaas waxaan dhihi lahaa inaad maaragtay qofka bini-aadanka idinkuuna xaqiiqada ogeyn inaydan magaca Soomaalinimada iyo dumarka ayna meel kaga dhicin ragga Soomaaliyeed. Sidoo kalena dee ragga lama wareegtiin. Dee nin hadduu wax dilo maalin qura dee Facebook ku arkaysa, waxaa laga yaaba dumar kusoo qorqoray maantaasa ugu dambaysa. Naag baa dee shimbir dilaysa, dee satan nagula wareegaysiin. Munay eeg malaa 500 oo video iyo xalay ay soo dhacay, muna nin baa naag dilay, muna nin baa naag dilay. Warnaar naag baa nin dishay, nin baa naag dilay, meel kuma arkaysid. Dee raggu tacadigay geystaan, dee hablahay kufsadaan, xabaday dee ku dhuftaan, way jarjaraan, waxay doonaan bay ku sameeyaan, cidna lama wareegto, ragguna kama hadlaan.